KNN.
Ku soo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 36aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 330 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Allah u naxariistay agaasimihii idaacaddii Horn Afrik Siciid Tahliil Axmed ayaa lagu aasay qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaala kilomitir 13. Sidoo kale maalintaas Al-Shabaab ayaa beeniyey inay lug ku lahaayeen dilkiisa. Dhanka kale, isla maalintaas dowladda Sweden ayaa saddex markab oo nooca dagaalka ah waxay u soo dirtay xeebaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka UN ku fasaxay oo loogu magacdaray Atalanta. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xabsiyo isku mid a ku riday haweenay sheegatay in la kufsaday iyo weriye Cabdicasiis Nuur Ibraahim Koronto. Isla maalintaas dowladda Soomaaliya ayaa maamul kumeel gaadha oo muddo 6 bilood a shaqaynayay u magacowday gobolka Baay. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo sanadkaasi geeriyooday ayaa salaadii janaasada lagula tukaday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1782-kii, ciidamo Isbaanisha ayaa kuwa Ingiriiska ka qabsaday jasiiradda Menorca la yidhaahdo oo dalka Spain ku taalla. Maanta oo kale sanadkii 1783-kii, dowladdii xilligaasi ee Sweden ayaa aqoonsatay dowladnimada iyo madax bannaanida Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1885-kii, Biljamka ayaa qabsaday dalka Congo. Maanta oo kale sanadkii 1958-kii, Jamaal Cabdinaasir ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Carbeed oo ay waagaasi ku midaysnaayeen dalalka Siiriya iyo Masar. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii, ciidamo Maraykana iyo kuwo Faransiisa ayaa kuwii Jarmalka xoog uga saaray magaalada Colmar la yidhaahdo oo Faransiiska ku taalla. Maanta oo kale sanadkii 1962-kii, Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inay madax bannaani siinayaan dalka Aljeeriya oo waagaasi Faransiis ku haystay. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1971-kii, laba sahmiye oo u dhashay dalka Maraykanka oo la socday dayax gacmeedka Apollo 14 ayaa ku dul socday dayaxa oo ay ku duldegeen. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.